Hadda bal jaf bal hadda aniga.
Jifitaan baa waxaysa qabtaa.
Ha.
Oo daacad kaa tahay?
Ha.
In qofkan qulmuduulashaha u eg ma kafta shuftaan baad rabtaa?
Ha, jafow waxayga rabaa inay jaftid life jafow wax la.
Intaada hore waxaa u qabtaa islaamaha anaa kataa jiray. Waxa ila yaabay.
Maadaama adiga dadkii tooskaa aad tahay, transit aad soo maray, magaala aad soo arkin, Nairobi markaa imaatay.
Yo, bahasha xuntaa waa ila yaabadeen. Maxaa la dhahaa? Jooma meeqaan bahasha xuntaa?
Jabaata joma.
Ha.
Waa ku dhimanaa adage.
Caliyo wey waxaas.
Maya, wallahi waa ku dhimanaa, waa alaabtaa ku dhimanaa. Ma la qabsatay?
3 maalin suulima gelaysid. 3 maalin xataa suuli markaa guursatid waxaaskaaga xalaasha laga yaabaa inu jecel dhasha markaas inuu xaaskaaga yahay isku meel baa kustus, laakiin qof baan waqti ku dhimanaya caliyaha oo saa u ceebsanaya.
Ha.
Maan suuliyaasha qabo.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Waa barnaamijka aad nooga barateen run ahaantii oo mar walba idiin soo gudbiyo. Sidaa ballanta idin kaga qaaday, maanta waxaa ila jooga walaalkay Yaxbul. Soo dhawow saaxiib macaan.
Waa dhowahay saaxiib, big bro, aad iyo aad baan u dhowahay. Waana mahadsan tahay si quruxda badan barnaamijkan quruxda badan ay wadid kaliya laab.
Maasha Allah. Yaxbul ereygan bal in badana kusoo celisay, team Yaxbul inay jiraan. Yaxbul ereygaas bal noo sheeg.
Horta Yaxbul waa erey qadiimi ah.
Haye.
Dadka caliyadaan garanmayaan, reer Mudugga asalkaa hore waa garanayaa.
Haye.
Inaan hadda shaaciyo ma rabo, laakiin mar uun baa ku dhawaaqi doonaa. Laakiin ereygu waa erey legend keliya u garanayo, lejamadii hore.
Unbaa garan karaan.
Ah.
Okay, team markaad tiraad team Yaxbul, annagoo saana mar walba jamac ka hadashaa, team Yaxbul yaa ka mid ah oo noo sheegi kartaa? Ada lee ku aragnaa ileen.
Team Yaxbul yahow keligii ma ihi, waa ummad aad u tiro badan. Dad social media isticmaala, dad aan isticmaalin, iyo dad kor kala socda, iyo dad aan firin bay isugu jiraan. Ummad oo dhan waa.
Bal wax ka sheeg, hal qof iyo laba qof Allah ka dhigay, wax nooga sheeg bal yaa ka mid ah?
Ub Sami.
You legend, legendaa ku jiraan meeshaas.
Ha.
Raggaas isku haysaa.
Ha ogahay, waa team Yaxbul, dadku waaweyn buu ku jiraan.
Okay, marka maxaa ka mamnuuca tiimkaas?
Team Yaxbul niyahow, horta waxa ka mamnuuca horta waa dhalinyaro kaftanta oo macnaha ereyga kaftanka soo gudbisa. Waa la socotaa. Waxaa ka mamnuuca, waagi hore waa ogeed hooyo iyo aabbe kaftamayaan baa la caayi jiray.
Waxaas la Ha.
Qofka ku dhaha hooyadiis buu caaya, qofka kan aabiis buu caaya, walaal caaya, laakiin ma jidho. Kaftan hadda caadi ah. Qofka idin haya waa ku dhehaysaa, "Big bro, macsara kaa uraysaa, naga tag." Saadna waxaa ku dhehaysaa, "Naanta qofkii bacqafiifka ka urayso." Waa kaftan xalaala. Dadku waa ka qanacaya, wax isuma xadgudbin.
Si fiican.
Laakiin hooyo caay, aabba caay, gabar caay, diin caay Qabiil iyo qabiilka u daranba waa laga gudbay.
iyo qabiil iyo wax.
Team Yaxbulna qabiil lama caayaan, hooyo ma caayaan, aabba ma caayaan, dumarkana waa ixtiraam.
Qof alaala qofkii rabo marka team Yaxbul inuu ka mid noqdo wuu kula soo xiriiri karaa.
Waa diyaar. Inkastoo laakiin dee qof kasta team Yaxbul ah marka aragta asagoo ku dhahay caliyaa tahay iyo waa dareemaysaa waa team Yaxbul. Qof hadduu ku dhaho maxaa ka hadda soo qadaysa, hadduu qof ku dhaho waa team Yaxbul. Aamin.
Ah, waxyaaba lagu garto waay macnaha.
Waa waxyaaba lagu garto.
Okay, adiga meel walba aad tagto macnaha way ku joogaan oo way kusoo dhaweynayaan.
Meel walba, haa. Meel walba.
Nairobi markaad imaatay maxaa kuula yaabka badnaa?
Waxa ila yaabay.
Maadaama adiga dadkii tooskaa aad tahay, transit aad soo maray, magaala aad soo arkin, Nairobi markaa imaatay.
Yo, bahasha xuntaa waa ila yaabadeen. Maxaa la dhahaa? Jooma meeqaan bahasha xuntaa?
Jabaata joma.
Ha.
Waa ku dhimanaa adage.
Caliyo wey waxaas.
Maya, wallahi waa ku dhimanaa, waa alaabtaa ku dhimanaa. Ma la qabsatay?
3 maalin suulima gelaysid. Caliyada. 3 maalin xataa suuli naftaaga dhacday. Waa laga qalaa waxaan waa iga maawaayeen. Naftaaga dhacday. Nafta 3 maalin, 4 maalin. Marka awal suuliga sigsigan baa u geli jiray. Saan laba maalin baan ta cunay baa wax dareemay, waxaas maxaa kugu dhigay? Suuligaan galaasa anoo caadiya soo baxa qalan.
Sax ilaahay.
Fikir nafta iga dhacday. Saas.
Hadda laguma sheegi karo.
Lima qof cunay haddaa arka xataa laba luq waa ka baxaa. Adigo waa u egtaa qaabka jooma u egtaa niyo.
Maya, aniga Waan ku dhintaay.
Tee sana cunaysa? Tee sana cunaysa waxaa?
Dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 10 sano waan ku dhintaa alaabtaasi. Waxaan ku yidhi, wax xiriira ma leedahay?
Shaatiga kafanta yaa.
Wax xiriira ma leedahay?
Xiriir macnaha sidee ah?
Jecel, lamaane.
Waxaa lama soo marsiiya annaga reer Mudug baan.
Hay.
Guurka kadib, waxa kasta guur kadib bay yimaadaan. Waxaa aaminsan tahay waxaan faataxada inay wax run tahay.
Haya.
Waxaa ma jidho, waxaa hiil waaye. Macnaha ma qof reer Mudug oo calaacalayo wax soo dhigay meel miyaa arkaa inta adduunka nooleed? Sheeg qof reer Mudug oo ooyaya xataa soo sheeg oo meel jacayl wax soo bandhiganaya.
Way jirtaa. Aawe yarkii arooska, aawe?
Wakaa Baydhaba laga keenay. Qof caadi ah sheegaya reer Mudugga soo oo kala ah. Oo hadlayo hadalkiisa caadi ah. Sheeg kaa gabadh midda kale.
Markii hore meelahaas aad joogtay waa meel kale ahayd, Nairobi oo jaamacada imaatay. Gabdhaha yararka reer Xamarka intay jecel kugu abuura ama oysa ada laftikaagu?
Ah ah.
Ya.
Xilligii Fircoon baan u noolaa. Meeshaa u aragtay miyaa? Weliga jecel geli mayo.
Weligaa?
In macnaha adduunka horta fiiri, guur iyo jacayl waa laba farqa u dhexeeyo. Soo ma garan?
Ha.
Calaf baa jira adduunkan. Qofka guursan karaa intuu hadduu nool yahay, ilaa naftu u daayo. Markaa guursatid oo xaaskaaga xalaasha laga yaabaa inuu jecel dhasha markaas ilaa xaaskaaga yahay isku meel baa kustus, laakiin qof baan waqti ku dhuminaya caliyaha oo saa u ceersanayaa. Maansuuliyaasha qobo.
Okay, xilliga aad yareed maxaad jeclaan jirta inaad samaysid?
Aniga?
Ileen lugaha lagu banooni lagu Ya.
Ha, waa kubadda cagta. Adduunka inta nolol kubadda dheelaya.
Wallahi daa ka akhrisanaynin.
Laa xawla walaa quwwata.
Lugahan masaajidka hadday ku geyna, alxamdulilah dhiniyo kuwan oo kala rabaa taayir 14 14.
Waxaa adaa lagu dhijiyey seeday. Waxaan waa seed dimaari ma arag miyaa? Anka dinaari ma arag.
Dimaari agal fare arkay.
Dee dimaari anaa
ku soconay, caadi u socon, laakiin adiga si nin jabay la toosiyo oo kale.
Anaa ugu talagalay, anaa ugu talagalay, anoo soconaya haddaa aragtid. Waxaas leedahay waa John Abraham caadi ah. Maxaad la gejinaysaa? Waxaa caadi ah kuu sheegay aniga. Kubadda cagta aniga intaa noolaa Manchester United ku dhintaa iyo qaranka England lagama maro.
Manchester United aad taageertaa?
Ha. Lagama maro. Manchester United, Rio Ferdinand, Vidic, Evra, O'Shea, Greaves, Paul Scholes, Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo, Nani.
Dadkii hore.
Adi fiiri meesha waa artay aniga horta. See wax kaa yihiin?
May, meesha kuuma arkin aan laftirkay Man U Aan laftirkay Man U iska ka ilaaliye.
Intaa noolaa kubadda dheelay.
Waxaan ku yidhi, maxaa kuula yaabka badnaa intaad joogtay, mase sheekada kugu yaabka badnayd aad maqasho?
Iyo sheeka hadda kahor aan ka sheekeeyey baa jidhiniyo. Tamama ilaawaniyo Beledweyne weyniyo waxa xusin.
Haye, maad wax yar dee dadkana daawanaya.
Walaa sheeka hadda kahor baa ka sheekeeyey. Qaac ma ka siiyaa?
Ha, wax yar ha nagu qaado.
Hadda kahor baan waagi nin baas ma taqaanaa?
Nin baas, ha.
Nin baas.
Baaska la isticmaala.
Haa. Baa gabar iska badna Beledweyne joogta. Baa iska baranay. Iska caadi waa iska sheekaysanay. Ilaahay qadartiis anoo xagga u socdaa. Baa gabadha waxay Beledweyne u socdaa maanta. Dhulkaan maray dee. Diyaar looma raac gaagaa Beledweyne. Dhulkaan maray adiga markaa Beledweyne tegey. Dadku hadday mar is yaqaanaan waa kulmayaan, waa sheekaysanayaan moogtahay. Caadi dee gabadhii baa is baranay, waa sheekaysanay, soo u sheekaysanaynay. Maanta waxay iga sheekeynaysaa webi. Beledweyne waa maray moogtahay.
Ha, webigaas caan ay ku tahay.
Haa. Haddaas dhahno xaaladda ka war webiga ka waran bay leedahay. Saan dhahaa safarkaa ka war meesha dhihi lahayd bay leedahay webiga xagga buur baa ka gashaa. Naftaa iga dhacday. Saan saa u yaabanaa u sheekeysanaynay baa dhahaa magaalada ka waran buundada xuntaa meel buunda leedahay meesha moogta. Si dhahdaa webigaa ka khatarsan.
Maanta dhan webigaas iyo buundadaas ma dhaaf.
Markii dambe inta boodi baa yidhi anu maxaas baa marka waa yahay webigaa anoo kale wa dhiigga ayuu kale waa ka tegey. Hawsheeda bulooyinka dhimayso iska laabtay. Taasaan iyo nafta markaa soo xasuusta webi dee lama tusaad soo moogid. Gaalkacayna moogtaa bad beeladaa soo moogid.
Gaalkacyo?
Ah, yimaska.
Ma tegin, laakiin Gaalkacyo bad ma lahanay.
Yimaska waa leedahay yimaska. See wax kaa yihiin adiga?
Gaalkacya?
Ah, yimaska mataqaanaa?
Waxaan weydiinaa ninka yu aan weydiinaa. Yu aan weydiinaa taase. Gaalkacyo bad ma lahan, lacag soo gashay.
Ya.
Gaalkacyo ma maqlin weli inay leedahay.
War bad yimaska leedahay, yimaska caadiga ah. Nibiri baa kasoo baxay hadda ka hor, waa kala cararo, laga qax magaalada. Waa lagu celiyo, waa lasoo laabtay.
Okay. Fiiri, hadda kor horta isoo jirtaan. Maanta chance kugu haystaa maanta.
Saddex baa ku dhimanaya.
Saddex kale isla miya?
Ah.
Okay, hadda dadka nabad daawanayo, tii hore iskaba dhaaf, way ahaatay raganimo.
Jifitaan baa isa qabtaa.
Ha.
Oo daacad kaa tahay.
Ha.
In qofkan qulmudulashaa u eg. Ma kafta suftaan baad rabtaa?
Ha, jafow axayga rabaa inay jiftid life jafow wax la.
Intaada hore waxaa u qabtaa islaamaha anaa kataa jiray.
Bas bas, hadda meeshaas ku
Waa kuwaya wallaahi. Ilaa laba iyo saddex waa.
Bas aan ku weydiinaa.
Shaatiga kafanta xagee keentaa?
Fiiri, kan kalfanta.
Waxaan ma Waa kafan waxaan.
Kan waali waaye. Turki waa alaabtan, fiiri saa.
Turki maaha.
Turki waaye.
Hadduu sharqamo Turki maaha.
Ya.
Hadduu sharqamo Turki maaha.
Saa sababta horta.
Hadduu sharqamo Turki maaha.
Aye, diyaar waay.
Waxaa noocan sharqamo. Meel ba macluumaad ku tolta waxa.
Bacaska batalna daa ka tashay. Fiiri, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ugu dambeysay.
Weydii.
Haddii aad aragtid
Maxaa neeftuuraysaa horta? Caadi weydii waxa. Maxaa kugu rakiban? Neeftuura nafta qaaday. Weydii su-aasha.
Okay. Haddii aad aragtid sodohdaada oo guriga qolkaagii oo maaragtay lacag adi meel aad dhigatay ka hadayso aad aragtay, ma ka soo laaban leed ma soo ku qarxin leed?
Waa ku qarxin lahaa.
Ya.
Guri maayo sidooda macnaa maxaa qosirtii u geeyey, qolkii u geeyey maxaa?
Sax.
Lacag miyaa lacag baa taalo horta.
Maya, hadda ana su-aasha la weydiida anaga maxay ka tahay?
Dhig baan dhigaa, dhig sodoo yaa shoo.
Dhiga.
Guriga maxaa keenaya horta sidooda? Aniga ina martu ahaato waa laga yaaba, laakiin maxaa qolkii geenaysa sirta?
Okay, ugu dambaysta daawadayaasha maxaa dhihi leed? Caawa iga yaabas aniga. Ugu dambaysta daawadayaasha.
Waa salaamayaa Big Bro, asxaabtiisa qaaliga, team Yaxbulna meel kasta aad joogo waa salaamaa, waa ku dhintaa loofta caliyadaan, waa ku dhintaa soo mugaa.
YouTube laakiin loof malaha, subscribe jare.
Subscribe xuntaa caliyada qof xun isugu dhijin kara subscribe xun horta ma lacag baa waxaa mayna.
Mayo, lacag.
Lacagsiga leegta xuntaane waxaa maaha. Waa nugumeed qofka la dhaafo.
Intaas qofkii la dhaafabo.
Waa nugumeed.
Maasha Allah, aad aad umahadsantahay asxaabta. Aniga iyo saaxiibkii isku duuban, Team Yaxbul iyo asxaabta dhan, waxaan leenahay sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.